Walaalkeena Guuxaaye caawa xaalad halis ah ayuu ku sugan yahay. Xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin ayaa ku dhacay walaalkeena. Caawa waxa keliya ee aanu u awoodno waxa ay tahay inaan u duceyno walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Ma awoodaa in muuqaalkan Alle dartii aad u faafiso si loogu wada duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo? Xaasid ha noqonin oo sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad xanuunsato, maanta ugu duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xanuunka ku dhacay walaalkeen ee dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Balse marka hore ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, la wadaagto saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Facebook, TikTok iyo YouTube ee Cumar Buule inaad follow dhahdo, sidoo kale subscribe aad saarato. Ninkan muuqaalka idinkaga muuqanaya waa wada taqaanaan, waa Guuxaye. Walaalkeena caawa xaalad halis ah ayuu ku sugan yahay. Xanuun dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey ayaa ku dhacay walaalkeen, oo dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, dibad mooye. Guuxaaye waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok-ga, waana dhalinyaradii ugu horeysay ee aaladan bilowda ama Soomaalida barta. Laakiin caawa sida aad u jeeda ayuu yahay oo isbitaal ayuu ku jiraa. Xaaladiisa caafimaad waa mid halis ah oo dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Dhowr isbitaal ayuu tagay walaalkeena si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto, balse dhakhaatiirtu ayaa markasta ku wargelinayay in aan xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, dibad mooye. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in walaalkeena Guuxaaye uu ku dhacay xanuun ku dhaca dheefshiidka, taas oo hoos u dhigta awoodda murqaha. Waxa ay sheegeen in xanuunkaasi dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, laga yaabo dalka dibaddiisa in wax looga qaban karo. Waxa ay kula taliyeen in walaalkeena Guuxaaye dalka dibaddiisa loo qaado si xaaladiisa caafimaad halkaas loogu soo dabiibo. Haddaba hadda waa sidee walaalkeena Guuxaaye xaaladiisa caafimaad? Guuxaaye hadda xaaladiisa caafimaad waa mid aad u daran, oo dadka la jooga waxa ay sheegeen in uu dareemayo xanuun zaa'id ah, taas oo keentay in isbitaalka la dhigo. Xilligana dhakhaatiirtu ay la tacaalaan, halkaas ayaa lagula tacaalayaa oo waxaa la siinayaa, sida ay ehelku inoo sheegeen, daawooyin kaalmaati ah ilaa inta looga helayo dhakhaatiir xagga caafimaadka oo dibadda ah. Guuxaaye ma ahan markii ugu horeysay ee xanuunkan uga dhacay dheefshiidka isbitaal loo dhigo. Dhowr jeer oo horey ayaa sidan oo kale isbitaal loo dhigay, balse markan waa markii ugu darneed oo hadda waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan in si degdeg ah loo qaado, islamarkaana dalka dibaddiisa loo geeyo si uu u helo daweyn markaasi ku aadan xanuunkiisa. Xanuunkan dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in qofka bini'aadamka uu ku dhaco, islamarkaana qeybta caloosha ee dheefshiidka ah uu ka abaaro. Waxa ay sheegeen in murqaha caloosha uu dabcayo, islamarkaana ay keenayso in qofka uu markaasi dareemo xanuun zaa'id ah. Hadda walaalkeena Guuxaaye isbitaal ku yaala Muqdisho ayuu ku jiraa. Xaaladiisa caafimaad halkaas ayaa lagula tacaalayaa, daawooyin kaalmaati ah ayaa la siinayaa, oo hadda waxaa la qorsheynayaa in dalka dibaddiisa loo qaado maadaama xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aloo sahal ah. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in uu u baahan yahay in maalmaha soo socda si degdeg ah uu ku helo daryeel caafimaad oo xagga dibadda ah, maadaama dhowr isbitaal oo Muqdisho ku yaala ay u sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, dibadda keliya wax looga qaban karo. Hadda ehelkiisa waxa ay qorsheynayaan sidii wiilkoodii dibadda loogu qaadi lahaa, islamarkaana halkaas daweyn caafimaad oo dhammaystiran uu ugu heli lahaa. Walaalkeena maanta waxa keliya aan u awoodno waxa ay tahay inaan u duceyno inuu Ilaahay caafiyo. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu walaalkeena uu si qalbina ugu duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, xaaladan caafimaad oo ku jirna uu Ilaahay ka saaro. Qof walba ayaa xanuunsanaya, shaydaan ayaanan xanuunsanaynin. Maanta sida uu walaalkeen ugu baahan yahay ducada, maalin ayaad ugu baahan doontaa. Ee walaal, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, Ilaahay dartiis ugu sii shargaray, islamarkaan ugu duceey walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo, islamarkaan xanuunka maanta haysta uu Ilaahay ka dul saaro. Qof kasta oo xanuunsan oo bini'aadam ahna waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam ah oo saraaca uu siiyo. Haddaba haddii ay tahay marka ay kugu horeysay ee muuqaaladana ay kusoo gaaraan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, siina shargareyso, la wadaagto saaxiibada, kuna soo biirto YouTube-kayga Cumar Buule adigoo subscribe saaranaya, si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladeena daawada.